Marka aad maqaay ka shaqaynaysid.
Haye, adi miya? War saacanta wax baran lahayd, kabalyeer ma naqan lahayn. Hadda waa kana kabalyeeryaa tahay. Mar kastana imtixaanka waa ku dhici jirtay. Hadda waa kana fiiri Saahid. Wiilku wuxuu ahaa fasalka ugu fiican. Mar kastana kaalinta koowaad uu geli jiray. Ninkaas cajaa'ib uu ahaa. Hadda waxaan u malaynaaba ninkaas xafiisii meelahaas inuu ku shaqeeyo, uu bishii uu ku tashto 20,000 ilaa 50,000 oo dollar. Adigana sidaas camal haddaa wax baran lahayd maahino, saacaddan xafiisa iska fadhin lahayd, mishaar fiican waa qaadan lahayd. Bini aadankana markuu wax bartuu heergaaraa. Waa kana aad wax ma barnin, kabalyeerina waa tahay. Mar kastana imtixaanka waa ku dhici jirtay. Marka wax bar ku dhahna waa il dagaali jirtay.
Hay Xamse, adi miya oo cabitaanka isqaboojibo?
Hay Sayid, ad miya? Meeshaana maxaa ku keeni? Hadda hadalka hayn ma og tahay?
Hee, an meeshan shaqan umaadi be.
Hay, maxaa shaqad meeshaan u imaaday?
Hee, an linkaan bu shaqeeyaa be.
Dharbaxsho dhan ba karaayo wiilkan aa ujeedid.
Ninkan aa ujeediin dharbaxsho dhan ma karto. Dharbaxshadaa rabtidaa ku dhufinayay, balse hal shuruudaa wataa. Shuruuddaas waxay tahay lacagaa dhiibay ko. Haddaa dhiibatid $100 oo ninkan dharbaxshada karto, boqolkaa boqolaa lagu saaraa. Laakiin $100ka aa dhiibtay, haddii ninkan dharbaxshada ay kari waasay, way kaa dhimatay.
Taas diyaaraa u ahay. Qofaan dharbaxsha aa ku dhufto oo dharbaxdii kari maba jirtaba.
Saaxib, waxaa soo daaniyow aniga dharbaxshada wax ii karaysa ma lahan ani.
$100ka diyaara iga tahay.
Saaxiib, shaqadaada hadda waa gali kartaa. Dharbaxshada tii ugu dambays ku dhufo ninkan oo kalsoona.
Maxaa isku haysaa niyo? Waxaa isku haysta ma lahan meeshan, dharbaxsha ma ku haysta niyo.
May, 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 100 kala ku darsanaa ani.
War ninkaan aa ujeedin, dad badan dharbaxshada kari waasay. Xitaa Mike Tyson dharbaxshiis waa kari waasay. Adigana dharbaxshadaada ma karaysay, lacagtii oo kaa dhameynayniyo ninkan.
Yuu kaa dhameyni mahaniyo, markaan gacanta awood buuxdaysa simaalantaadi.
Niyo kaalniyo, waxaa soo daa wax baa iswaani. Maxaa cunug yariis oo 2 jir ay may dharbaax micnaa?
May, may, macquul maa, ninkaan lacagta way dhameynaya. May, may, may.
Hey, ninkaas intoo dharbaxsh kareenin, anaa jamal gacanteeda, anaa jooga, anaa dharbaxda karsiina.
Niyo wax baa bootaynin imaw. Dad badan dharbaxshood wax ii kari waaysa ani. Adina waa waxaa ka taagtay cunug yariis.
Laakiin $100 aa dhiibe. 100kaas doolar ninkaan hadday dharbaxshadaada karto, 100kaas doolar boqolaa lagu saara. Laakiin haddii kari waas, lacagtaas saasa kaa dhimid.
$200 ay sheegaysa maxaa waaye? $300 ka dhigaa. Haddii dharbaxshida kari waasna, $300 qaata. Had diyaar ah. Haye, ujeedano ninka dharbaxshada diiqan ka dhigay, laakiin adiga damar furoo kaa dhigaa.
Waraa dharbaaxi ninka.
Yaa kaas.
Laba baac ah oo tug soo galay.
Abo, tug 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 raa tuganay qabo. Wahaya wahaya.
Waa lii tuugaa saaxiib yaalo, mar dambe soo galaa qolkaa fasaxa le.
Waraa wax mukushaa ninkan tug waa mafasaxayne ee kalshaan awoodid madaxa ugu dhuf.
Yaa kashaan dii madax ugeli, madax baa ka jawaabe.
Ya runtaa waaya, haddaa madaxa ugu dhufta ka jabaa, laakiin caloosha ugu dhufo.
Ya haddii caloosh ku dhufaa ku baqay be.
Ya mashaakil waaye, lugta ugu dhufo, lugta, lugta.
Ee haddii lugta dhuf, lugtaa ka jabay be.
Yaab waaye, kashinta lagu dhufaa.
Waa iska dhaafeenano.